Wastakfir lahum, ilaahay dembidhaaf weydii. Wa shaawirhum fi lamri, umuurahana kala tashoo kala shawr. Ruuxu waa inaanu noqon keligii taliyo, waa inaanu noqon aan cidna waxba ka dhegaysanaynin. Waa in ciddii waxa weeye aqoon iyo garasho uu bidaayo uu la tashadaa. Halkaa waxaa jirta laba arrinoo laysku qaldo. Maanta caalamkii waxa faafay gaaladu ay la yimaadeen oo dimuqraadiyad la yidhahdaa aad iyo aad u faafay. Waxay qabaan gaaladu ummaddoo dhan waa in lala tashadaayoo talada la weydiiyaa. Waana waxay barlamaanada iyo ashyaada u sameeyeen oo ay yidhaahdeen waa in lasoo doortaa barlamaano ummaddii maadaama la wada weydiin karayn, waa inay cid markaa la doortaa, ciddaasi ay noqotaa golo markaysa markaa tala ah oo rabitaanka shacabka ka tarjumaya, oo markaa ay haystaan iyagu doorashadii shacabku ay doorteen, hadhowna iyagu waxay markaa doortaan ee ku taliyaan ay noqonayso wax mulzamaan la khilaafi karin, siday doorteenna lagu ogaanayo aghlabiyo iyo majority. Waxa ay sameeyeen shareecada meel kagama taalla. Wadaadada qaar baa waxay dooneen inay yidhahdaan dimuqraadiyaddu asalkeedu ma wada xuma, oo ay dimuqraadiyaddii ammaanayaan, oo qaarkood ay leeyihiin dimuqraadiya islaamiya, oo ay leeyihiin waa shuuradii sharcigu markaa ina amray. Sharciga iyo dee dimuqraadiyadduna waa kala duwan tahay, laba shay oo isku shaqale maaha. Shuurada sharciga ah iyo dimuqraadiyaddu waa laba shay oo kala duwan, aanu isuna iman karin, laba shay oo iswaafaqayana maaha. Shuurada sharcigu amray ummaddoo dhan in lala tashado kuma saabsanaba aslanba. Nebigana marnaba lagama hayo inuu yidhi ummadda marka waxaa taliyo, yacni markaa taladiinna iyo codkiinna marka bal ha la arkay xaggaa u badantihiin. Xaraf sidaa ku saabsan nebiga laga soo heli maayo, sunnadiisana kuma sugnaan. Wadaadka doonaya meel inuu uga raadiyaana yaa yacni habeen markaa madow oo gudcuru gudaya, sharciga meel kagama taalo. Hadduu cid la tashado, nebigu wuxuu la tashan jiray afraad kooban oo khaasuu la tashan jiray. Masaa'isha qaarkood Abubakar iyo Cumar buu la tashan jiray. Masaa'isha qaarkoodna afraad kaleoo saxaabada ka mid oo ru'uusul qawm ah ayuu la tashan jiray, oo fudaladii saxaabada ka mid ah. Go'aanka marka dambena isagaa lahaa. Marka idan dimuqraadiyaddu waxay qabtaa talada markaysaga in la cammimo oo ummaddoo dhan lala tashado, waxay ummaddu ku talisanaa in waxa weye lagu gowracan yahay aan lana khilaafi karin. Shareecadu taa ma qabtee, waxay qabtaa shareecadu cid khaasa in lala tashado, ee ummaddoo dhan in lala tashado, mid yar iyo mid weyn, mid lab iyo mid dhadig, mid waxgarad iyo mid wax magarada, mid caalim iyo mid jaahila, mid madax iyo mid manja ah, shareecadu ma qabto. Dimuqraadiyaddu se waa qabtaa. Dimuqraadiyaddu waxay qabtaa ra'yiga loo bataa inuu yahay mulzam oo ninka xaakimkii aanu khilaafi karin ee sanku u daloolo. Sharcigu wuxuu qabaa markaa amarka isagaa leh, dadka inuu ateeca isaga ma saaree, dadku inay isaga ateecaan baa saaran. Sharcigana laynaguma amrin oo laynaguma odhan yacni ummadda iyo dadka ha ateeco isagu iyo markaa taxta alamri ha noqdo, ee iyagu markaa ha ateecaan weliyul amriga ama madaxda ayaa markaa waxa sharcigu amray. Saas aawadeed sharxulcaqiidati ataxaawiya waa ka ku odhanaya Ibn Abilciz, imaamka salaadda tujinaya iyo amiirka markaa hoggaamiyaha ee jihaadka hoggaaminaya iyo waxa weeye qaadiga iyo xaakimka, dhammaantood yutaacuuna fii mawaadici alijtihaad, iyagaa la ateecaya, mawaadiculijtihaadka lagu ateecaya, ee iyaga ma saara in la yidhaahdo atbaacda ha ateecaan. Imaama waadna tujinaysaayo adigu sidaad noo tujinaysaa annagu aan ku yeedhinno. Si saa'iqa mar hadday tahay imaamku siduu kuu tujinayo, siduu kuu tujiya ugu daba tuko. Ijtihaadkayga aniga raac, adigaana imaamkii ah. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi mise liya'tama binnaas, labada waa iyama. Ma inuu dadka ku daydaa saaran mise in dadku isaga ku daydaan? Isagaa imaama ah. Shaygu hadday tahay shay ijtihaadiga imaamkaa lagu ateecaya. Bisimka hadduu la jahro iyo hadduu marka waxa weeye siraysto iyo hadduu qunuudo iyo haddaanu qunuudin, dee waxa weeye adigu markaa amar kuma lihid, ilaaba ilaa aniga raac markaysaa ma suuragal ah. Adigu ma'muum baa tahay, imaamka markaysaa waad ku xidhan tahay, ku daba tuko. Alsalaatu axsanu maa yacmalu nnaas, fa ida axsana annaasu fa axsin macahum, wa ida asaa'a annaasu fajtanib isaa'atahum. Cusmaan bnu Cafaan markii lagu yidhi adigu waxaad tahay imaamu caamma, dadkiina imaamu fitna ayaa tujinaya, maxaanu yeellaa? Dadkii khawaarijta ahaa ee isweerka ka qabtay ee doonaya Cusmaan inay dilaan ee ahlu fitnaha ahaa ee khawaarijta ahaa ayaa galay markaa imaamnimadii, maxaanu yeellaa baa lagu yidhi. Wuxuu idhi salaaddu waxay sameeyaan waa waxa ugu fiican, hadday wanaag sameeyaan wanaaggooda la sameen, hadday xumaan sameeyaan xumaantooda ka dheerow. Marka mawaadiculijtihaad wixii ku saabsan waa lagu ateecay inta mid walba. Marka waxay qabtaa shareecadu shuuradu inuu imaamku la tashadaa dadka ama ninka madaxdii la tashadaa waa waajib.
Laakiin ashuuraa muclima laa mulzima. Shuuradu waa muclimo, ra'yiga fiican iyo maslaxadu siday ku jirto iyo marka waxaway sida wanaagsan bay garansiinaysaa, isaga tusaysaa, laakiin go'aan qaadadka isagaa leh. Waxa isagana waajib ku ah sida aslaxa ay ula muuqato ijtihaadkiisa inuu raacaa inay laasim ku tahay. Dimuqraadiyaddu waxay qabtaa wax walba tashigu waa gelayaa. Shuurada islaamku waxay qabtaa ashyaada wixii markaa nusuus leh dee ma gelayso, shaygan baa xalaala, shaygan baa xaaraana, tashi kama fura. Ictiqaadkan baa waajiba, waa in sidaa la caqiideeyaa, waa laga talinayaa, cod baa loo bixinayaa, waa loo codaynayaa. Dee islaamku ma qabo. Khamriga miyaynu xaaraantinimaynaa mise ma xaaraantinimayno? Dee ma qabo markaysaga islaamku. Dimuqraadiyaddu waxay leeyahay wax walba waa in laga codeeyaa. Islaamku wuxuu leeyahay oo islaamku qabaa waxa marka waxa weeye laga talinayaa waa waxyaalaha marka umuuraha adduunyada ama umuuraha ijtihaadiga ama umuuraha dagaaladiiya ku saabsan, ashyaada noocaasa weeye. Laakiin ashyaada qatciyaadka shareecada lama taaban karo, waa in sideedaa loo ictiqaadiyaa. Cod kama fura, waa laga codaynayaa, ma jirto. Khamriga miyaynu fasaxnaa mise ma fasaxno? Baarar khamri miyaa la furaa mise lama furo? Cod kama fura. Sharcigaa markaysagaa si ku caddeeyey, sida sharcigu ku caddeeyey waa in la raacaa, si kaloo khilaafsan lalama iman karo. Dimuqraadiyaddu waxay leeyihin wax walba waa laga codaynaya. Labada nin baa isguursanaya, haddii markaa la soo dhigo waa in laga codeeyaa. Food haddii lagu kala adkaado, foodku siduu u bato waa in la raacaa. Dimuqraadiyaddaa qabta, islaamku ma qabo. Waar diin dhammaystiran baynu haysannaa. Diin dhammaystiran mar haddaynu haysanno, macno aynu uga noqonno oo aynu markaa gaalo u daba raqlaynaa meesha ma taallo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.